Shirkoodan jaraa'id sidooda jirka ugu qabteen xarunta dhexe ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID uu ku leeyahay gudaha Hargeysa, Cabdidool Kaariye, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex u qaabilsan xisbiga UCID, iyo sidoo kale Maxamed Axmed Muuse oo ah xubin ka tirsan guddida fulinta ee heer qaran ee isla xisbigan, ay waxay tilmaameen in siyaasiyiin maalinta beriya mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Waddani soo dhoweyn ugu samayn doonaan gudaha Hargeysa aanay haba yaraatee ka mid ahayn intooda badan xisbiga UCID, oo ay tilmaameen inay kasoo digarogteen. Waana kan iyagoo mas-uuliyiintu arrimahan ka hadlaya.
Waa la ogaa Jamaal iyo rag dhowr qofoo la socday oo maxaakabaddu ay kala saartay oo sifo sharciya lagu kala gudbay, lagu kala dhaqaaqay ayaa jiray. Cid kale oo xisbiga UCID mas-uuliyiin ka ahayd oo haba yaraatee meel cad oo xil loogu dhiibay ay jirtay oo iyagoo xilkii haya ku dhawaaqday waxaanu ka baxnay UCID oo waxaanu galnay xisbi hebel ma jirto. Taa waan idin caddaynaya. Maamulka gobolka Murjaxdan nahay, waxaanu ka warhaynaa Maroodijeex waxaa maamul nooga dhisan, horena nooga dhisnaa, bilkhusuusan ilaa 2016 anigu xisbigoon ku jiray. 2006dii ayaan xisbi kusoo biray, 11 sano maca sanadka ayaan ku jiraa. Dadka maanta sheeganaya igu leh waxaanu ka tegnay UCID, bal hal qof ka garan maayo halkay UCID ku ahaayeen, iyaga caddayn doona. Inta soo martay waa la garanayaa. Iminka halkan waxaan ku hayaa liist dhowr iyo toban qofa oo lagu soo sawiray. Ninkaa baarlamaanka ku jiray qabiilo waanu garanaynaa, ina Haarunna waanu garanaynaa. Cid kale oo xisbiga UCID soo martay nin baa ku jira mar musharax golaa deegaan noqday oo 300 oo cod keenay. Ninkaasina siduu u tegey ee loogu dhaariyey xisbigaa Waddani u galay, mar dambe maana arag kitaab gacanta loogu saaray, waana la hayaa sawirkiisa isagoo kitaabka gacanta loo saarayo. Maalin walbana dad sticker inta loo soo sameeyo meel lagu soo dejiyo oo la yidhahdo waxay dadkaasi ka turjumaanayeen ama ka yimaadeen xisbiga UCID bay ka soo galeen. Nimiyo waa barobaganda caalamiya oo la isticmaalaya. Waxaan leeyahay hala kala joojisto. Xisbinimaduna maaha in hadba xisbi muncaarid ah la cambaareeyo oo wax laga sheega aan jirin. Waxaan leeyahay xisbiga Waddanina, warcaynkan muncaaridnimada idin noqon mayso, hadba wax idin tari mayso oo noqon mayso. Xisbiga UCIdaa ku dacaysaan laba qof ama aboodho samaysaan. Muncaaridnimada waxay ku qurux badan tahay idinkoo maamulka dowladnimo dhaliilihiisa sheega, goldaloolooyinkiisa tilmaama, sidaanu annagu u dhaqmayno u dhaqma. Waxaanu annagu diyaar u nahay oon mar walba u taagannahay inaanu baahiyaha reer Somaliland iyo shacbiyadda sheegno, habkii iyo nidaamkii muncaarid lahaan jirayna aanu u yeedhino ee aanan ku wareegaalaysanin hadba annagu xusbi meel taagan hebel baa ka soo galay, heblaayaa ka soo gashay. Bal xisbiga dalkan maanta hogaamin lahaa ama badbaadin lahaa ee ka saari lahaa habka qabiil ee labada kaleba isugu abtirsadayaan, abtirsimada xisbiyadii ay yeesheen, annaga abtirsinteedii waa UCID.
Xusbi ee Kulmiye iyo Waddani ay caadaysteen wax inagu cusub runtii, waxaasoo ah mid waa xataa Kulmiyaan ka horeeyo, waxa weeyaan Jamaal Cali Xuseen oo kale. Waa la ogaa xusbigan iyo halkay kala mareen, waa la ogaa taageera darrada iyo taldarrada markii hore aanu xusbiga UCID ka tirsanaa aanu uu meesha kaga tegey. Waa la ogaa gole dhexe markii la siiyey oo 100 xubnooda inuu afar xubnood ka keeni kari waaye. Ta iminka maanta Saaxil lagu soo dhaweynaya ama Togdheer baan doonaya inaan halkaa ka iftiimiyo. Halka waxaa ka socdaa dowladdii oo isticmaalaysa hantigii dadweynaha. Dadweynaha maanta abaaru hayaan, ee baahiyo hayaan, ee aqoonsi la-aanta la taag daran, ee wax kasta hayaan, waxay iyadii u howlantahay oo barisaabadeedii gobollada Saaxil oo kale iyo Togdheer oo kale loo isticmaalaya hantigii halkii looga isticmaali lahaa in abaaraha iyo waxqabad loogu qabto dadka jilicsan ee barakacayaasha ah ee runtii gobollada bari maanta ay ku dhacday oo la ogyahay dadkii ay kasoo wada xiroodeen. Halka iminka guddoomiyihii oo kale xusbiga iyagu uu go-aan ku gaadhay inaanu intaa shir jaraa'id iyo soo dhaweyntoona qaban iyo laakiin iminka waxaa ka muuqata qiimeyn darro aad iyo aad u liidato. Markaad kii kuu joogay maalin walba intaad soo taagto TV-ga taahdo UCID buu ka soo galay, kii adiga kuu joogay Wadani ayaa la ogaa ee ummaddu taqiinay aad ku sheegto oo aad ku kharash galayso adduunkaaga iyo miisaaniyaddii golaha laga boobayey. Wallaahi waa nasiib darro weyn oo ku dhacday baan leenahay. Yahay baa labadii xusbiya kale ku cad yihiin. Waxaanu leenahay ummadda Somaliland oo ugu baaqaynaa maanta ha garnaqdo oo ha u garnaqdo maanta hoggaanka dalka, ha u garnaqdo. Cidda ku habboon way garanayaan, cidda bilaa reera ee reer ka bannaan way garanayaan, cidda reernimo iyo qabyaaleed ka maran tahay way garanayaan, cidda u taagan maanta inay abaaraha u halganto oo wax kaleba dhigto way garanayaan.
Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada.